Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo maanta ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal khasaare loogu geystay Al-Shabaab oo ku dhowaada 10 gaari oo ay ku jiraan laba gaari oo nuuca loo yaqaano BG, gaari UD ah iyo afar Cabdibile oo ay saarnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab lagu burburiyey howlgalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in saldhigga ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab lagu burburiyey howlgalka, hase yeeshee dowladda ma aysan sheegin tirada rasmiga ah ee howlgalka lagu dilay Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor howlgal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Baay lagu dilay in ka badan 60 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.